Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Haboon Cabdulle iyo hay-adda Ayada Leads oo rabta maanta inay idin ku bogaajiso, muhiimna sida idina wadaagtana sida ay muhiim u tahay doorashadana soo fool saar hadduu Alla idmo. Sidaa waad ogtihiin, bisha soo socota November 5-teeda, Talaadada maalinta ay tahay, waa maalintii la codeynayay aan u codeynayno jagooyin badan oo u loolamaya jagooyin siyaasadeed. Waxaa jirta liistaan idila wadaagayna hadeertaan oo ah dadka iyo jagooyinka la codeynayo ilaa duraali ka noqdo. Laakiin intaynaan taas u gudagelin, waxaan rabay inaan idila wadaagno in aad fursad u wada leenahay haddii aan nahay dadka gobolkan Minnesota degan inaan codeyn karno intaan la gaarin Talaadada ka hor. Waxaad tagtaa Secretary of Stateka websitekiisa, shabadaas kuu sheegaysa meesha aad ka codeyn kartid. Waxayna kaloo aad fiirin kartaa haddii aad gelisid ciwaanka aad degan tahay, waxay ku siinaysaa ballotkaaga amase sample ah codeyntaadii dadka u codeyn kartid iyo jagooyinka kuu furan aa u codeyn kartid. Marka intaadan aadin maalinta, haddii aad sugaysid Talaadada inaad codeysid, fadlan halkaas tago, sii fiiri si aad isku sii diyaarisid, aad u og tahay dadka u codeynaysid iyo qofka aad rabtid codkaaga inaad siisid. Yaa haddaba ku jira loolanka iyo tartanka? Waraaqda haddaa aragtaan waxay ka bilaabataa madaxweynaha wadanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa xasuusataan oo kaleeto waa hal cod iyo hal qof iyo hal cod, sida aan markastaba aan kusoo celcelino. Taas micnaheedu maxay tahay? Taas micnaheedu waxa ay tahay jagooyinka bannaan aa u codeynaysid hal qof ayaa u codeyn kartaa. Markii aad tagtid meesha waa arkaysaa, wuxuu ku siinayaa magacyo badan oo dhowr magacyo oo ah dadka iyo dad ku cararaya madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hal keliya ayaa tahay xaqa u leedahay inaad codeysid. Haddii aad wada meesha goobaabsan oo aan buuxinayno oo nalaga sugayo inaan qof aan ka qaadano, haddii hal qof ka badan aad u codeysid oo dhowr qof oo ku jira tartankaasiita aa wada xariiqdada wada buuxisid, waa lagaa tirtirayaa oo taas waxay u dhiganta inaad qofna aad u codeynin, waayo haddana waa hal qof iyo hal cod. Yaa marka haddana aan ku noqday, yaa tartamaya oo ku jira electionka? Electionkan waxaa ugu horeeya madaxweynaha waddanka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kusii xiga dadka noo matalaya federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waa senator iyo congress person dadka ah oo aan u dooranayno inay noo aadaan Washington DC ayna matalaan statekeena, stateka Minnesota ah. Waxaa kaloo kusii xiga dadka aan u dooranayno halkaaniito gobolkeenan aqalka hoose. Saa ogtihiin, waxaan leenahay federaalkan wuxuu leeyahay aqal sare iyo aqal hoose, gobol kastana waxaan leenahay aqal sare iyo aqal hoose. Marka tartankan waxaa ku jira dad badan oo matalaya degmooyin badan oo ka kooban gobolka Minnesota oo noo tegi doona halkaaniitona matali doona halkaaniito gobolkeenan Minnesota, St Paul capitaalka dadkaan u dirsanayno. Dadkaasiitana waxay ku jiraan tartanka. Fiiri marka, waa ku kala gedisanahay. Waxaan kaa wadaa taasiito, degmo kastaba waxaa haysataa qof u qaasa oo matalaya. Marka fiiri adiga qofkii markaas aad leedahay waxaan rabaa inuu aniga codkayga u helo aan uu imatalo. Waxaa sanadkaneeto kaloo ku jira meeshaneeto doorashada su-aalo la isweydiinayo oo ah haddii aad rabtid in wax laga bedelo dastuurkan oo gobolkeenan Minnesota lagu daro waxna laga bixi, in wax lagu daro oo wax laga bedelo sida hadeertaan meelo qaarkood ay u qoran tahay.
Waxaa ka mida meelo inay ku weydiin doonaan haddii aad rabtid in canshuurka la badiyo degmadaas aad deganta, canshuurta la badiyo si howlo loogu qabto meelo qaar ah iyo dad qaar bulshadana kamida loo caawimo. Marka taasiyatana markaan idin leeyahay, idin dhahaya hadda xoogaa ka hor, aada state secretary stateka oo fiiriya si aad iskusii diyaarisid, aan xogaal usii noqotid su-aashaaseeto, haddii ay tahay su-aal ku anfacday, haday tahay su-aal aad kasoo horjeedidba, si aad u ogaatid aanan markaaseeto codkaaga aad siisid. Markii aad sheegaysid haddii aad rabtid in wax laga bedelo dastuurka, su-aasha waa yes or no, ha ama maya. Way ka gedisan tahay markii hadda aan idiin sheegayay aan rabno inaan doorano dad jagooyinkan u loolamayo siyaasadda. Halkaaseeto waxa aad buuxinaysid waa meel bannaan oo aad leedahay, xariiqaysid, aad leedahay qofkaasaan rabaa inuu imatalo. Yaa kaloo kusii jira tartankaneeto, tartan siyaasadeedka? Waxaa ku jira dadkaneeto rabna inay noo matalaan school boardka ama school board directorka dadka ah. Waa jagooyin ayagana muhiim u ah oo ka shaqeynaya arrimaha ku saabsan iskoolaadkii, sidii ilmaheena u heli lahaayeen dad matala amase og xogaal u ah dhibka iyo arrimaha markaaseeto ku ah cadaadis ku ah, si ay u heli lahaayeen education fiican oo horumar u ah. Haddii aad sii fiirisid, waxaa ugu dambeeya aad heli doontaa, waxaa ugu dambeeya oo liiska ku jira heli doonta maahane, waxaa ku jira liiskaasito ugu dambeeya garsoorayaasha. Garsoorayaasha iyagana waa muhiim. Fadlan, fadlan, fadlan xogaal u noqda dadka codkeena siineyno iyo dadka aan leenahayba maba siineynaba, waayo markii annaga aanan codkeenan dhiibanaynen. Taasiyatan waa mid kaloo muhiim ah. Ogaada, dadka ayaga raba markay codeeyaan kor iyo hoosba way gudbayaan dadkaas. Marka markay aad ka gaabsanaysa codkaaga, ku tasho in dad kaleeto aanan raalli ka waxa markaas raba inay socdaan in ayagu codeyn doonaan. Marka garsoorayaasha waa muhiim. Garsoorayaasha waxay gaaraan markii maxkamad ay jirto iyo markii arrimo ku saabsan sharciga ay soo baxdo, go-aan bay ka gaaraan. Marka kuwaas go-aankaas gaaraya waa dad noocee ah? Garsoorayaashaasito ma garsoorayaal maskax furana oo dhahaya bal aan fiirino wixii ku kalifa qofkaneeto, qof ibni aadane dembigan uu galay, mise qof dhahaya ku taagan oo leh qofkaneet qalad buu galay, waa qof qaldan, kor iyo hoos aan fiirinayna ibni aadanimadiisa? Marka taasiyatan xogaal u noqdo, idinka fiiriya, meelo badanoo waxaa jira ka arki kartid sidii ay u codeeyaan, sidii ay ugu codeyn lahayd iyo garsoore kastaba mabdagiisa iyo meeshuu ka taagan yahay arinta garsoornimada sida ay tahay. Waa idinkuu soo celinaynaa haddana, Ilaah duraali ka noqdo. Talaadadan soo socota waa doorashadii. Haddii aad fursad u haysatidne, ogow inaad codeyn kartid intaan la gaarin 5ta oo November. Waxaase muhiim u ah, haddii aa hore u codeysan waa mahadsan tahay, haddii aadan codeyninne, fadlan, fadlan, fadlan codee. Codkaaga waa muhiim. Shaqo kuma lihin qofka u codeynaysid. Waxaa rabnaa laakiinse qof codeeya, qof muwaadani inaad tahay, qof og siyaasadda iyo sidii ay kuu waxba kugu tara lahayd amase ay wax kugu geysan lahayd, inaad qof og aad tahay. Marka fadlan codee. Taasiyatan waxay kuu muujinaysaa inaad tahay qof xogaal u ah, raban inaad ka qayb gashid go-aan gaaridda gobolkeena iyo wadankan aan ku noolnahay oo Mareykanka. Ilaah duraali ka noqdo.